Runtii suuqa Bariga Africa oo muddo runtii shaqaynayay, laakiin annaga aanan ka mid ahayn, ku biiristiisa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu hogaaminayo dadaal badan bay u gashay muddadii yarayd. Shaqo badan baa la qabtay, shirar baa meelo badan lagala qayb galay wadamadaas. Dalkeena gudihiisa magaala madaxda waa lagu qabtay, soo dhaweyn badan baa ka dhacday, isfahan badan baa la abuuray. Runtii waxaa loo arkay Soomaaliya inay lagama maarmaan tahay inay ka mid noqoto suuqa dhaqaalaha Bariga Africa marka laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo ganacsiga, isdhaafsiga ganacsiga, dhinaca siyaasadda markaad fiiriso, dhinaca amniga nafteedu qeyb weyn buu ka qaadanayaa.
soo koraya,
Marka runtii ku biirista suuqa dhaqaalaha Bariga Africa Soomaaliya waxay u tahay runtii ahamiyad weyn bay u leedahay, guul bay u tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa insha Allahu in mataqaanaa aan weliba inaan liid garaynaan rajaynayna mustaqbalka annagaan hoggaan u noqono ayaa weliba dhici doonta biidn Illahi alkarim, maadaama prediction kasii sameeyo. Marka waa arrin guul ah, waa arrin maarata laab weyn oo hore loo qaaday oo siyaasadeed oo dhaqaale, bulsho intaba marka lagu fiiriyo iskaabaya, runtii dhan walba iska kaabaya. Marka runtii waa guul, waa guul, saasaan leeyahay.